Wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi oo ka hadlay weerarka ayaa sheegay in ninka gumaca ama fallaarta kusoo weeraray safaaradda Israa'iil ee ku leedahay dalka Serbiya uu dhaawac halisa gaarsiiyey mid kamid a askarta booliska ilaalinaysay safaaraddaasi. Soo dhawaada daawadayaal, halkan waa Hiiraanweyn. Warar dheeraad ayaa idinkaga haynaa nin weeraray safaaradda Israa'iil ee ku leedahay dalka Serbiya. Saraakiisha ciidamada dalkaasi ayaa sheegay in ay toogteen nin fallaar ama gumac kusoo weeraray saraakiisha ciidamada booliska ee ilaalinaysay safaaradda Israa'iil ee ku leedahay magaalada caasimada ee dalkaasi Serbiya. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi oo ka hadlay weerarka ayaa sheegay in ninka gumaca ama fallaarta kusoo weeraray safaaradda Israa'iil ee ku leedahay dalka Serbiya uu dhaawac halisa gaarsiiyey mid kamid a askarta booliska ilaalinaysay safaaraddaasi. Wuxuu kale uu ka daray intaasi wasiirka in askariga uu leebka ama faleerta uu ka haleelay qoorta, balse isaguna askariga uu tuugtay ninkii weerarka soo qaaday. Dhacdadaasi ayaa waxauu wasiirku ku tilmaamo mid argagixiso oo ka dhan ah Serbiya. Wakaalada wararka ee dalka Serbiya ayaa waxay kaloo ay ka warantay weerarkani, iyadoo sheegtay in diblomaasiyiinta ama shaqaalaha safaaradda Israa'iil ay ku leedahay dalkaasi uusan wax khasaaraha u gaarsiinin ninkani gumaca ama fallaarta kusoo weeraray safaaradda Israa'iil ay ku leedahay dalka Serbiya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Israa'iil oo iyaduna weerarkani ka hadashay ayaa waxay ku tilmaantay in weerarkaasi uu yahay mid ka dhan ah Israa'iil oo ah argagixisnimo. Wixii war ee kusoo kordho safaaradan Israa'iil ay ku leedahay dalka Serbiya, wararkeena dambe ee Hiiraanweyn ayaad ku daawo doontaane. Nabadgelyo.